Wadahadallo labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga socday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Wadahadalladaasi ayaa oo dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinaysay ayaa labada dhinac waxay kala istaageen, sida ay sheegayaan wararka telefishanka soo gaadhaya, laba meelood oo kala adag. Tusaale ahaan, dowladda Itoobiya ayaa waxay istaagtay mowqif ah in haddiiba ay ka baxayso heshiiskii bilowgii sanadkani ay Somaliland la gashay, inay hesho wax u dhigmo oo heshiiskaasi ay kaga baxdo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay waxaasi u saxiixdo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iyana la sheegay inay dhankeeda ku adkaysatay in marka hore dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka baxdo heshiiskii safgarad ee bishii January ee sanadani ay Somaliland la gashay. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysay labadaasi dowladood ayaa ku guuldaraysatay inay meel dhexe iskugu keento labadaasi mowqif ee adag ee ay kala istaageen labada dowladood, waxaana wararka telefishanka helaya ay tilmaamayaan in dib loo ballamay in bisha sagaalaad ee soo socota in mar kale fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee wadahadallada la iskugu yimaado. Waxaa xusid mudan in wadahadallada labadii maalmood ee u dambeeyey Turkiga ka socday ay kasoo hormareen wakhtigii horey loogu ballamay, kaasi oo ahaa in bisha sagaalaad uu dhaco wejiga labaad ee wadahadallada. Haddana mar kale bisha sagaalaad ayaa la muddeeyey in wejigii saddexaad ee wadahadalladu uu dhaco, iyadoo dhinac kastaaba uu taagan yahay mowqifkiisii hore. Dowladda Turkiga ayaa waxay bilihii ugu dambeeyey dadaallo weyn oo dheeraada ku bixinaysay sidii ay usoo afjari lahayd khilaafaadka ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, khilaafaadkaasi oo la xidhiidha heshiiska amaba MOU-ga ay Itoobiya la gashay Somaliland. Wixii warare ee kasoo kordhaa wadahadallada iyo sidoo kale arrinta MOU-ga waxaad kala socon doontaan telefishanka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.